Halkani waa Fahan Academy. Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir Xuseen. Waxaynu guda jirnaa buugga lagu magacaabo English 8, weliba Standard 1 oo ah fasalka koowaad ama heerka koowaad. Waa buugaa ka kooban ilaa sideed buug. Waxaynu maraynaa buugga koowaad, weliba lesson 6 oo ah casharka lixaad, lesson 6. Casharkan ciwaankiisa waxa weeyaan am, is and are. Waxaynu ku baran doonaa qaabka loo isticmaalo am, is iyo are. Intaan hore u gelin casharkeenna, haddii aad naga cusub tahay aad nagala socoto dhanka YouTube-ka, fadlan subscribe saar, muuqaalkana like saar si uu u gaaro arday fara badan. Haddii aad nagala socoto dhanka Facebookana, soo follow garee page-ka, siina share garee, like-na saar muuqaalka. Mahadsanid. Am, is and are ayaynu ku baranaynaa casharkan. Waxaynu kala saaraynaa A iyo B. And am iyo is iyo waxa weeyaan are. I am a boy. Anigu waxaan ahay wiil. I ayaa qaadata am, keligeed ayaana qaadataa. I am, aniga waxaan ahay weeyaan, a boy, wiil. Markaynu nahay laba qof waxaan leenahay we, inaga, are, waxaynu nahay, boys, wiilal. We are boys, inagu waxaynu nahay wiilal. He, isaga, is waxa weeyaan a boy, wiil. He is a boy, isagu waa wiil. Marka he, she iyo it iyo wax kastoo keliya mufrad ah waxay qaadanayaan is. We, they iyo wixii jamaca waxay qaadanayaan ayagana are. He is a boy, isagu waa wiil. They are boys, ayagu waa wiilal. She is a girl, ayadu waa gabadh. They are girls, ayagu waa gabdho. It is a book, waa book. They are books, waa buugaag. Qaybta E waxaan ku baranaynaa am iyo is oo ah waxyaabaha keliga ah. I am, anigu waxaan ahay. He is, asagu wuxuu yahay, ama she is, ayadu waxay tahay, ama it is, shaygan wuxuu yahay. Qaybta B waxaan ku baranaynaa we iyo they oo ah wixii jamaca. Waxaan leenahay we are ama they are. I am a boy, aniga waxaan ahay wiil. We are boys, inagu waxaynu nahay wiilal. He is a boy, isagu waa wiil. They are boys, ayagu waa wiilal. She is a girl, ayadu waa gabadh. They are girls, ayagu waa gabdho. It is a book, waa book. They are books, waa buugaag. Am and is to be used in one person or one thing as shown in A. Am iyo is to be used waxaa loo isticmaalayaa in one person, hal qof, or one thing, ama hal shay, as shown in A, si lagugu tuso qaybta A. Am iyo is waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha keliga ah ama hal shay ama hal qof. Are to be used waxaa loo isticmaalayaa in more than, wax ka badan, in more than, more than, wax ka badan weeyaan, one person, hal qof, or one thing, ama hal shay wixii ka badan ayaa loo isticmaalayaa, as shown, sida lagugu tusiyey, in B, qaybta B. Am and is to be used waxaa loo isticmaalayaa in one person, hal qof, or one thing, ama hal shay, as shown, sida lagugu tusiyey, in A, qaybta A. Are to be used waxaa loo isticmaalayaa in more than, wax ka badan, one person, hal qof, or one thing, ama hal shay wax ka badan, as shown, sida lagugu tusiyey, in B, qaybta B.